Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga weye haloo bogo. Bilic bay inooyiin sumadii sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaalo. Waan idinkaga soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee dhanka ciyaaraha iyo xubinteena Football News oo maalin weliba xiliyadan oo kale aad daawataan. Xubinteena Football News waxaan kusoo qaataa inta badan wararka kooxaha, xanta wargeysyadii, guud ahaan waxyaabaha falanqaynta u baahnay waqtigaasi suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka cusuba. Maalmahan oo suuqa si weyn uu shidan yahay, gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda la marayana, xaaladda kooxaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin suuqooda iyo waxay tahay inay sameeyaan ayaan si gaar ugu dul istaagi doonaa, iyada oo muuqaalkan aan ku eegi doono koox weliba waxa kaga dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, si gaara kooxaha England oo loolan adag xilli ciyaareedkan uu bilaabmi doono marka horyaalka England ee Premier League isbuuca soo socda daaha laga rogo ayaan falanqayn doonaa, iyada oo Barcelona, Real Madrid, AC Milan, Inter Milan, Juventus, Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain waxaynu ka dhihi doono. Aan ku bilaabay horyaalka markaas Ingiriiska ee Premier League ayaa xilli ciyaareedka cusub waxaa daah laga rogi doonaa Sabtida soo aadan, markaasi oo kooxaha ay bilaabi doonaan loolankooda. Liverpool waxa uu bilaabi doonaa tartan adag oo ay doonayso horyaalka inay ku difaacato, waxaase xaaladeeda suuqa haatan ay u muuqanaysaa mid aad loo dhaliilayo, tii oo ay jirto tababare Jurgen Klopp in dhowr ciyaartoy kooxdiisu uu ku diray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Alan Lallana iyo xidiga lagu magacaabo Lovren. Haddaba ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waqtigan suuqa ay kaga baahan tahay, mowduuca ugu sarreeya waxaa taagan xidiga lagu magacaabo Thiago Silva. Xidiga Bayern Munchen ayaana haatan warbixino soo baxaya waxaa markaasi ay sheegayaan in uu ka tegi karo kooxdiisa kuna biiri karo kooxda England ka dhisan ee lagu magacaabo Bayern, waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xanta wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta waxyaabaha ay ka leeyihiin xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen Thiago Alcantara ayaan idiin soo baahin doonaa. Xaalka Liverpool ee suuqa ayaan ku bilaabi doonaa. Liverpool horta marka hore waxay u baahan tahay koox fiican ay haysataa. Runtii xilli ciyaareedkii hore ciyaartoydu ku dagaalamay tababare Klopp hal ciyaartoy kama bixin marka la eego kuwa haatan ay haystaan. Laga yaabay dhaawacyo ay geli karaan, haatanna dhaawacyo kooxduba ay haystaan oo Henderson iyo kuwa lamida weli ay markaasi kooxda dib ugu soo laaban, laakiin ugu yaraan Liverpool difaac bidix ay kooxda kusoo dartay, waa wax loo baahnaa. Robertson nin caawiya, inkastoo James Milner uu ku sugnaa kooxda oo labada garbood ee difaac uu caawinaya booskii looga baahdo, inkastoo ciyaaryahan dabiici khadka dhexe uu yahay. Sidoo kale Gomez ninka la yidhaahdo ayaa isna ah nin fiican oo garbaha bidix iyo midig difaac loo adeegsan kara haddii dhaawac kooxdu uu soo gaaray, laakiin ninka Greega ee kooxdu dhawaan uu kusoo daray tababara Jurgen Klopp runtii wax badan uu kooxdu kusoo kordhin karaa, waana saxiix kooxdu ay u baahneyd. Laakiin arrinta Bayern Munchen maanta, horta Bayern Munchen arrinta xidigeeda Thiago Alcantara Liverpool way u baahan tahay xaqiiqiyan, sababtoo ah Liverpool ma haysato ciyaartooy kubadda dhisa ee gaarsiin kara weerarka. Xilli ciyaareedkii hore waxaan ogeyn Liverpool siday horyaal ku qaada waxay ahayd in ciyaartooydeeda khadka dhexe aysan ka qayb qaadan ama abuur badan aysan yeelan. Tusaale ahaan Maxamed Saalax, Roberto Firmino iyo Sadio Mane, saddexdooda kubadaha iyagaa iska caawinaya. Weliba caawinta ugu badan waxay ka imaanaysay Firmino reer Brazil, inkastoo goolashiisu ay yaraayeen, haddana Mane iyo Salah qudhoodu goolal ay shaqaysteen oo garbaha ay ka yimaadeen dhalinayeen. Marka Liverpool ay ku yareen kubadaha truuska ah ee dishootaha banaankeeda laga soo dhiibo ama xerada ganaaxa ee ciyaartooyda weerarka ku jira la gaarsiiyo, aaday runtii ugu yaraayeen. Inkastoo Maxamed Salah, Firmino iyo Mane kubaday isku dhudhufsadeen oo tika taka marar qaar ay ku galayeen xerada Marka Liverpool markasta way u baahan tahay in kubadda sameeyo oo kubadda hayn kara oo soo jiidi kara oo wax la yiraahdo box to box ciyaari kara. Marka Thiago Alcantara uu noqon karaa xidigaas, weliba khibrad fiican uu leeyahay, kooxo waaweyn uu la soo shaqeeyay, macallin waaweyn oo Guardiola markaas uu ka mid yahay. Marka Liverpool xidigan haddii ay heli karto, waa nin anfici kara oo booskaas ay kaga faa'iideysan karaan. Wararka ugu dambeeya Thiago Alcantara haddii aan isha mariyo, waxay leeyihiin wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano ee Talyaaniga caanka ah wuxuu leeyahay xidigan waxa uu ku biiri karaa kooxda Liverpool weliba sida ugu dhaqsiyaha badan toddobaadkan go'aan la gaari doonaa ayuu yiri. München ayaana go'aan markaasi hore u gaartay Thiago in haddii uu baxayo 30 milyan ay ku iibiyaan. Manchester soo gashay heshiiskan, laakiin ciyaaryahanka markii Manchester iyo kooxo badan ay soo hunguriyeen waxa uu sheegay waan sii joogayaa kooxdeyda oo waa gurigeyga kale yiri. Marka haatan Fabrizio Romano waxa uu leeyahay xidiga maalmaha soo socda uu ku biiri doonaa Liverpool, heshiiska tijaabada caafimaadkii wax dhan hal mar la dhamaystiri doonaa. Marka Liverpool way u baahan tahay ciyaaryahankan haddii ayba heli karaan. Liverpool boos kale oo haatan waxay kaga baahan tahay runtii ma muuqdaan. Inta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka harsana Thiago inay soo qaataan oo ay xoogga saaraan runtii kooxda Reds aaday runtii u fiicnaan lahayd. Dhanka Chelsea maxay u baahan yihiin? Chelsea xaaladday haatan ku jiraan, lix saxiix oo midba midka kale uu ka daran yahay sameeyaan, weliba laba ka mid ah xor ku yimid kooxda. Lampard waxaad moodaa inuu fahmay suuqa xorta iyo suuqa lacagta badan lagu bixiyo, suuqa lacagta dhexdhexaadka lagu bixiyo, saddexduba sanadkan wuu sameeyey. Kai Havertz saxiix ugu qaalisanaa kooxda yimid, waxaa yimid sidoo kale xidiga Timo Werner, waxaa yimid Hakim Ziyech, waxaa yimid nin la yiraahdo Sarr, waxaa sidoo kale yimid Thiago Silva oo labaduba beec horta horyaalka Faransiiska ay kaga yimaadeen. Marka haatan Chelsea waxay u baahan tahay oo aad ay ugu baahan tahay goolhayaa la leeyahay oo goolhayaal badan la xiriirinaya. Maanta xitaa war sidaan haatan arkay waxa uu leeyahay goolhayaa Edouard Mendy tijaabada caafimaadka inuu maro saacadaha soo aadana laga yaabaa oo uu dhammaystiro heshiiska ugu biirayo kooxda The Blues ee Stamford Bridge ka dhisan. Weliba arrintan waxaa aad u galay oo wada agaasimaha farsamada kooxda, ninka isagu goolhayaa hore usoo noqday ee lagu magacaabo Petr Cech, goolhayihii koofida qaadan jira. Marka Petr Cech qorshahan haatan wada Chelsea ay kusoo qaadanayso goolhayo cusub, laakiin anigu aragtidayda Kepa iyo goolhayaha kale ee haatan joogay Willy labaduba waa la haysan karaa siday ila tahay. Weliba Kepa wuxuu u baahan yahay kaliya in kalsooni la siiyo. Waa goolhayo fiican, waa nin dheer, waa nin booda, waa nin kubadaha soo bixistiisu ay fiican tahay, laakiin Kepa ma haysan runtii. Markaan dhinac weliba aan ka qiimeeyey goolhayahan, ma haysan daafac bir ah oo uu ku xisaabtami karo. Sidoo kale ma haysan daafac khibrad leh oo uu ku xisaabtami karo. Sidoo kale muusan haysan difaac ka ilaaliyo kubadaha xerada banaan, xerada ganaax banaankeeda laga soo tuuray. Tusaale ahaan goolhayaha markuu shabaqada ku jiro, intay cabirkeeda tahay waan ognahay, 8 square lagu tilmaamo. Marka in adigoo goolhayaa ciyaartooyda siday u xoogan yihiin physical kubadaha soo tuuraya hadda, weliba kuwaan darbadooda la qaban karinaa jirta, marka la eego haddii aad weyso daafac kubadaasi kaa balogoreeya ama isku hortaaga ama kubadaasi taagnaada, haddii kaas aad weydo, horta halis badan ay tahay inaad kubadaasi celiso. Haddii aad celisana oo aad iska celiso, tufto, banaankii aad dhigta, haddii haddana aad weydo daafac kale oo khibrad badan oo ku xisaabtamaya kubadda oo booskii ku diyaarsanaya kaa saari kara, caqabad kale runtii goolhayahaas meeluu ku fiicnaadaan iima muuqato. Marka haatan Ben Chilwell iyo ninkan la yidhaahdo Thiago Silva, Azpilicueta lagu daray, daafac Chelsea runtii aad u dhismaya, u adkaanaya. Marka Kepa halkaas anigu weli fursada ugu banaanan qabaa Chelsea aysan ku degdegin oo aysan fasixin hal ciyaartoy cusub oo difaaca lagu soo daro. Weliba Kepa nin aad markaas u ilaalin kara, anigu waxaan qabaa inuu noqon karo Kalidou Koulibaly. Koulibaly ha ku soo daraan Chelsea shaxdooda, lacag weliba ha ku bixiyaan, sababtoo ah haatan lacag badan ay suuqa geliyeen. Marka Koulibaly yaysan dib u dhiskooda iska kala dhantaalin, bal Koulibaly Lampard kooxdiisa ha ku soo daro, aan aragna marka Keebihii la dhaliilayay siduu noqon doono. Waxaan arki doonaa Kepa la tartami doono gulahayaasha ugu fiican adduunyada, sababtoo ah gulahayo wuxuu fashilmaa marka difaac khibrad leh uusan haysan, marka difaac xisaabtamo uusan haysan. Laakiin nin la hordhigay Zouma iyo Antonio Rudiger awooduu heli kara oo weliba waxaa bedelay haddii dhaawacanaan ay noqon karaan Christensen iyo rag kale oo aan ognahay awoodooda, Tomori iyo noocaas ay yihiin. Chelsea runtii Kepa wuxuu noqday geesi tol waaye markii xilli ciyaareedka uu ciyaaray, inkastoo isaga aad loo dhaliilayay. Dhaliil waa lahaan karaa gulahaye, been ma ahan oo De Gea dhaliil leh. Bal ka warrama David De Gea Manchester iyo Kepa siday iskugu mid ahaayeen. Haddana David De Gea kalsooniyaa la siiyey, haatan Maguire loo keenay, Lindelof loo keenay, Rooqa Rooqa iyo wixii fashilaada waday Smalling halkii way ka baxeen. Marka Chelsea yaan lagu degdegin Kepa, bal ugu yaraan halkaas ha loo celceliyo gulahayaan, daafac cusubna hala keeno, Koulibalyna shaxdana lagu soo daray, bal markaas Aniga waxaa liiga weydiiyey haddii booska Chelsea ee golahaye Kepa uu shaki kusii jiro. Mar walba anigu taas waan qabaa, waana sheegaa. Marka Chelsea sidaasaan leeyahay xaaladeedu, iyana Kepa nin badbaadiyaha lagu soo daro, waana Koulibaly noqon karaa golahaye. Waqtigan aysan ku degdegin Chelsea haddii golahaye weyn oo magac aysan soo qaadanayn, laakiin Mendy iyo Onana iyo rag noocaas iyo Martinez iyo ragga haatan la sheegsheegay, runtii Chelsea uma malaynayo in wax badan ay ku dari karaan shaxdeeda. Arsenal maxay u baahan tahay qudheedu? Arsenal waxay u baahan tahay nin kubadda ku dagaalami kara, hayn kara, baasi kara. Ciyaaryahankaasna waan idiin sheegay, waqti badanna waan ku celceliyaa. Wuxuu noqon karaa ninkaas in uu noqdaa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Atletico Madrid, Thomas Partey. Sida Arteta aragtidiisu aad ay u fiican tahay runtii uu arkooda xidiga Atletico, heshiiskiisa Wanda Metropolitano 45.5 milyan lagu burburin karaa. Arsenal marka sidee ku heli kartaa ciyaaryahankaas? Waxay ku heli karaan laba ciyaartooy kaliya inay iibiyaan, Hector Bellerin iyo Lucas Torreira. Weliba haddii Bellerin la iibin karo, Torreira hala daayo oo lagu daro Socrates ama Robolin ama dhag noocaas, sababtoo ah Torreira haddii ay kooxdu ku guuldaraysato inay soo qaadato ninkan la yidhaahdo Thomas Partey, booskaba isagaa ciyaari kara. Torreira waqtigu u baahan yahay iyo fursadda uu kooxda shaxdan lagu hirgeliyo, inkastoo nin gaaban uu yahay, haddana siduu kubadda dadka lugaha kaga dhexgalayo, siduu kubadaha u baloogareeyo, sida uu yahay geesi kubadaha shaaftada ah ku dagaalama, runtii wax qurux badan oo anfici karay noqonaysa Arsenal. Marka Thomas Partey iyo Lucas Torreira xitaa hadduu isku helo Arteta, waxaan filayaa inuu haysto dooq kale oo bedela Dani Ceballos iyo ninka la yidhahdo Xhaka. Aad runtii uu aaminsan yahay labadaas ciyaartoy. Marka weliba Arteta waad aragteen, Dani, Dani, Dani uu ku hay marka garoonka uu ku jiro, ninuu aad u aaminsan yahay Dani uu noqday Dani Ceballos. Marka intaas uu ka maarmi karaa ama kayd fiican oo baaga buu heli karaa haddii Torreira iyo Thomas Partey uu isku sii haysto. Marka Arsenal waxaan leeyahay Thomas Partey kusoo daro kooxda, waqti weliba idinku qaato, weliba ciyaartoy iibiya. Bellerin waan qabaa in la iibiyo, sababtoo lacag fiicana lagu heli karaa. Cedric Soares iyo Ainsley Maitland-Niles kooxda weli joogo, garabkaas midig ka ciyaaraya. Marka Bellerin lacag hadiiba lagu heli karo, in kooxda weli iibiso waan qabaa, si ciyaartoy boos kale loogu adkay. Marka Arsenalna Thomas Partey ha kusoo darto shaxdeeda, sidaasay ku qurux badnaan kartaa. Manchester United maxay u baahan tahay? Manchester United, Gary Neville aba ka hadlay, waxaan ka hadli doono oo yidhi saddex boos ay u baahan tahay. Horena waan idinkugu sheegay saddexdaas boos. Qof walibana runtii isboortiga yaqaan wuu fahmi karaa Manchester saddexda boos ay u baahan tahay. Koo waa weeraryahan. Kubadahan cariiriga ee Martial iyo Rashford iyo Greenwood lagu qasqasbayo oo marba marba la geynayo booska weerarka ma ahan runtii ciyaartooy khibrad u leh booskaas ay ka ciyaaraan. Manchester weeraryahan ay u baahan tahay. Weeraryahankaas weeraryahan dilaaha noqdo oo goolasha gaari kara, wax dhalin kara, wax samayn kara. Xilli ciyaareedkii 20 gool, 25 gool ugu yaraan, hadduusan wax dhalin 15 gool dhalin kara. Ciyaartooygaas marka Manchester ay u baahan karto oo weerar ka ciyaara wuxuu caawin karaa tababare Ole Gunnar Solskjaer in ciyaartooydiisa haatan uu haysto uu wax badan ku kordhiyo. Marka arrinta ninka lagu magacaabo Jadon Sancho isleeyahay anigu garab ordo oo dhexda weerarka ciyaari kara oo weerarka tooska la geyn karo, sagaalka feelsada ciyaari kara uu noqon karaa. Marka Jadon Sancho Manchester bangiyada ha u jebiyaan, sababtoo ah Rashford lagu daray Martial lagu daray Jadon Sancho, halkaas saddex weeryahan oo qurux badan ah kasoo bixi doonta oo Manchester ay ku dagaalami doonaan. Afka hore intaasaan ka leeyahay, laakiin Manchester weli waxay u baahan tahay difaac dhexe oo kubadaha qalqalka badan ee Harry Maguire, Lindelof oo aan arkayno kulankii Sevilla ee semifinaliska Europa League siday u lumiyeen kubada isku haleyn ah, oo weliba Lindelof isagoo tilaabsan kara kubadii kaliya uu ka waasado Dijon kubadda madaxa uu ku wareejiyay. Marka taasna caqabada runtii way jirtaa. Weliba Fernandes siduu u xanaaqsanaa habeenkaas waa dareemayna. Marka waxaan is leeyahay Manchester hal difaac dhexe u baahan tahay in lagu soo daro kooxdeeda. Koulibaly qudhiisu waa nin fiican, ha ku dagaalamaan Koulibaly. Haddii ay waayaan difaacooda Smalling, Lindelof waa dhaami doona haddii la keeno, sababtoo ah khibradu Roma kusoo helay waa fiican yahay. Haddii la waayo Koulibaly ka hadla, haddii la waayana nin kaloo xoogan oo difaaca, haatan sidaan warku arkayo Alex Telles ay qaadan karaan. Wakiilka ciyaaryahankana gaaray Ingiriiska, wada hadal uu la furay kooxda Manchester tababareeda Ole Gunnar Solskjaer. Marka Alex Telles haddii lagu daro kooxdaas waa nin laga faa'iideysan kara, difaaciisa uu aad u fiican, inkastoo difaaca bidix kooxdu ay tahay inay ninkaas ka ciyaarsiin doonto. Marka Luke Shaw iyo fursad badan inkastoo kooxdu ay ku heleen, haddana waxaan filayaa in waqtigoodii dhaawacyo uu dilayo, haatanna kooxdu ay u baahan tahay boos difaac bidix. Marka Manchester difaac bidix, difaac dhexe iyo weerar, saddexdaas hadday keento wax qurux badan runtii usoo bixi doona kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer. Iyaguna intaasaan ka leeyahay. Manchester City wax badan uma baahna runtii, waa koox waqti hore shaqaysatay, hal difaac dhexe weli uu ku doondoonaya, laakiin anigu isma leeyahay Manchester City weli difaac dhexe suuqa ka heli kartaa. Koulibaly hadday rabaan ha iska qaataan, waa anfici karaa, laakiin ma isin lehi Weli xoog ah isugu geeyaan halkaas. Marka kooxaha England intaasaan ka leeyahay. Premier League markuu bilaawdana, runtii dagaalka ugu badan waxaan filaynaa inuu dhex mari doono saddex kooxood. Saddexdaas kooxoodna Manchester United iyo Manchester City iyo Chelsea, xitaa Liverpool. Afartaas kooxaan filaynaa in dagaal adag uu dhex mari doono. Xitaa Arsenal yaan ka reebin. Shantaas kooxood aan filaynaa in dagaal badan uu dhexi doono. Shantaas kooxood marka mid kamid ah horyaal ku guuleysan doonta tartanka sanadkan. Shantaas u dhexeyn doonaa laba Manchester, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal. Koox kaloo anigu aan isleeyahay way tartami doontaa horyaalka iima muuqanayso. Marka nasiib wacan kooxaha. Bal fikradihiina qaybta hoose, waxaan kooxaha ka dhahnay iyo waxay u baahan yihiin adinku boosasku kusoo daray fikradihiina qaybta dambe ee muuqaalka. Dhanka kale, daawadayaal, Barcelona haddii aan wax ka dhahno, tababaraha Ronald Koeman runtii aad ay isku fahmeen waqtigan Lionel Messi, waxaana uu ka codsaday inuu kooxda si daacad ugu ciyaaro. Tababarkuu soo xaadiray, Messina waxa uu yidhi qaab ciyaareedkayga ugu quruxda badan kooxdan samayn doonaa. Weliba shalay waqti ka horeeya waqtigii ciyaartooyda nus saac uu soo xaadiray si uu ciyaartooyda tusaale ugu noqdo, u tusiyo inuu yahay nin kooxda u heelano, wax fiican u qaban doono. Marka Barcelona runtii burburay geli lahayd haddii Messi uu bixi lahaa, laakiin way ka badbaaday haatan oo Messi xilli ciyaareedka inuu sii joogo oo dhammaysto iyo inuu kooxda ka wada tagaa haatan laga hadlaya, laakiin inuu xilli ciyaareedkan dhammaysan doono way muuqataa. Marka Barcelona maxay u baahan tahay? Barcelona waxay u baahan tahay Lautaro Martinez, weeraryahanka Argentina. Mar kastaan sheegaa, Argentina ninka u ciyaara Lautaro Martinez Barcelona waa inay soo qaadataa haddii ay rabto inay Messi sii haysato oo kooxda guulo ay gaarto, tartamada Yurubna ay ku xisaabtanto. Haddii la waayo Gabriel Jesus, Manchester City waa fiican yahay, waa kooxda nin la qabsan karo, dhuumasho yaqaano, kubadaha banaanka ka soo doonan kara. Laakiin in Memphis Depay laga daba wareego anigu ma qabo runtii inay wax qurux badan tahay. Memphis ciyaaryahan Barcelona ma ahan, Lyontiisu ku fiican yahay, Manchester aan ogeyn inuu kusoo fashilmay. Marka ciyaaryahan maqaam weyn leh u baahan tahay Manchester. Brazil-kana runtii inta ugu badan way fiican yihiin. Marka haddii Gabriel Jesus uu tago kooxda Barcelona, waxaan filayaa inuu noqon karo dooq lagu guuleysto sidoo kale. Laakiin Lautaro Martinez aan anigu dooqa kuwaad mar walba dhihi lahaa Barcelona haddii Martinez ay weyse ha qaadato Gabriel Jesus ninka lagu magacaabo. Marka labadaas ciyaartoy u baahan tahay kooxda Blaugrana waqtigan in lagu daro qaybteeda weerarka si Messi iyo Griezmann ay u helaan fursad, maadaama Suarez uu kooxda ka tegi doono. Real Madrid qudheedu, kooxda Real Madrid James baxay, Gareth Bale bixi doono, ciyaartoy Ceballos baxay, ciyaartoy badan noocaas tageen. Weliba Mariano Diaz iyo rag Brahim Diaz iyaguna way baxeen. Marka Real Madrid intii horta culays ku aad way iska fasaxday. Haatan waxay u baahan tahay Real Madrid hal ciyaartoy oo bedelka Luka Modric noqda iyo hal ciyaartoy oo bedelka Antony, ninka lagu magacaabo Benzema noqda. Labadaas ciyaartoy marka u baahan tahay. Mbappe waa wax qurux badan inuu yimaado. Haaland haddii la waayo, labadaas ciyaartoy inay midkood soo qaadato. Haddii la waayo Camavinga booska Modric uu kasoo bixi karaa, boos Kroos uu kasoo bixi karaa, qadka dhace kooxdu si qurux badan ugu soo bixi karaa. Saddexdaas ciyaartoy haddaysan soo wada qaadan karin Real Madrid xilli ciyaareedka dambe, laba ka mid waa inay keentaa, weliba Camavinga iyo Mbappe. Haaland qudhiisu waa fiican yahay. Haddii saddexda isku soo dari karto, wax qurux badan ay runtii noqon lahayd. Dhanka Juventus waa koox isku dheeli tiran, awood leh, laakiin sidaan shalay ba idiin sheegay, difaac bidix ay weli u baahan tahay. Hector Bellerin xoogaa saaraan, baqiilnimada ha dhaafo. Andrea Pirlo, Pogba iyo wuxuu ka daba wareegayo waxaa kaga awood badan inuu buuxiyo booskan haatan ay ku dhibtoonayaan De Sciglio iyo Danilo. Marka waa inuu keenaa Danilo iyo De Sciglio nin booskaas kula dagaalama. Bellerin uu noqon karaa runtii, sidaan anigu isleeyahay in Arsenal uu kasoo qaato waa la heli karaa xidigaas 25 milyan. Weliba Arsenal hore ay suuqa u dhigtay. Marka Juventus sidaasi xaalkeedu tahay. Hal weeraryahan weli way u baahan tahay Bianconeri, sababta Gonzalez waa inaa baxay, Dybala iyo Pogba kaliya kooxdu kuma filnaan doonaan. Marka in Suarez lagu soo dara anigu aadan u taageersana halkaas Suarez, sababta oo weeraryahan ay Juventus booskeeda ama ciyaaryaheeda ka soo bixi kara. Halkaas Suarez hadii lagu daro wax qurux badan runtii ka soo bixi kara. Bayern Munchen ku dheedo Thiago Alcantara baxaya, hal ciyaaryahan way u baahan tahay inay qaadato oo booskiisa Thiago. Tababaraha kooxda Bayern Munchen runtii awoodiisu way isku dheelitiran tahay, xilli ciyaareed qurux badan uu qaato Barcelona uu ku baashaaray. Haatan haddii Thiago uu baxo, runtii kooxdu bedelkiisa u baahan tahay. Marka waa inuu suuqa isna galaa maalmaha harsan. Paris Saint-Germain Neymar ay sii haysatay, Mbappe ay sii haysatay, Thiago Silva booskiisa kaliya u baahan tahay sina haatan isla daafac dhexe, inkastoo Marquinhos dib loo celin karo, haddana qadka dhuxu baryaan ciyaaray daafac dhexe ninkan Kimpembe la yiraahdo caawiye aad ugu baahan tahay Paris Saint-Germain. Marka wararkaas kooxaha waqtigan iyo wargeysyada ku cusub. Guud ahaan daawadayaal, xubinteena falanqaynta kooxaha iyo xubinteena Football News oo wararka waxaan kusoo gudbinaya intaas kusoo gabagabanaya. Dhanka muuqaalka qaybta dambe fikradaha bal noogu reeb sidaan kooxaha u falanqayna, adigu maxaa kuu muuqanaya, maxaase is leedahay koox waliba way u baahan tahay? Dhanka farsamada waa Kooshin Cadde, kaamiradana waa Shukri Caddow. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu.
Sacab, sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bilic bay inooyiin sumadii badhaadhaha, barkhadiyo nagaadiga.